Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray qaybinta siidhka ama abuurka wadaniga ah oo wasaaraddu ugu talagashay in la gaadhsiiyo beeraleyda gobolada Maroodijeex, Sanaag iyo Buuhoodle si ay u beertaan xilli roobaadka. Siidhkan oo ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku talagalku yahay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda dalku. Madashii lagu daafurayey munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka mid a agaasimo waaxidyada iyo howlwadeenada ka shaqaynaya qaybinta siidhkaasi. Shabcaan Mawliid Diiriye oo agaasimaha waaxda Somseed ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha waaxda fidinta Cali Cabdulaahi ayaa ugu horreyn halkaasi ka warramay, waxaana ay ka warbixiyeen siidhkan.
Saaka waxaynu joognaa xarunta wasaaradda beeraha oo lagu soo diyaariyey seed muddo dhan 3 sannadood iyo badh ay wasaaradda beeruhu ka soo saartay gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Mashruucaasoo loogu magacdaray Somaliland Seed ama Soma Seed wuxuu socday muddadaas, wuxuu soo bilaabmay 2016, waxaana soo saareen saddexdaas sannadood iyo badhka 36 tan oo isugu jira dalaga hadhuurhka, geleyda iyo digirta. 36-kaa tan oo ay wasaaraddu ku kaydinaysay xarunta cilmi baadhista ee Aburiin, waxay saaka wasaaradda horumarinta beeruhu garatay inay u qaybiso beeraleyda dalka guud ahaan, iyadoo wasaaradduna la hadhay kayd ay halkaa kaga sii wadi karto.
Siday Shabcaan sheegtay, saaka halkan waxaynu joognaa inaynu dirno gawaadhidii u kala baxaysay gobollada Buuhoodle, Sanaag iyo gobolka Maroodijeex, kuwaas oo waxa weeye sida abuurka waddaniga ah ee laga soo saaray waddanka ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay gacanta ku haysay. Waxaa kaloo iyaguna saaka diyaara tiimamkii raaci lahaa saddexdan gaadhi eena daba taagan oo waxa weeye la shaqayn lahaa oo siidhka la qaybin lahaa. Beeraleydana waxaa looga baahan yahay inay fariin iyo inay xil iska saaraan oo iyaguna ay waxa weeye waajibaadkooda gutaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka hadlay madashaasi ayaa ka waramay mashaariicaha horumarineed ee lagu horumarinayo beeraleyda dalka iyo muhiimadda siidhkan u leeyahay wax soo saarka dalka.
Maanta halkan waxaa taagan saddex baabuur oo aan ku qaybinay siidhkii dalka ka soo go'ay ay soo saartay waaxda Sooma Siidhku 3dii sane ugu dambeeyey ay ku howlanayd oo gaadhay wakhtigii loo qaybin lahaa shacbi weynaha Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Siidhkan maanta la qaybinayaa awalan waa siidhkii dalka ka soo go'ay, maaha siidh dibadda inooga yimiday, waa siidhkii waddaniga ahaa ee dalka ka soo go'ay. Waxaa loo qaybinayaa waa saddex gobol, waa gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sanaag iyo Maroodijeex. Saddexdaa gobol ay saddexdan baabuur iyo tiimka wasaaradda oo iyaguna raaci doona ay geyn doonaan insha Allahu tacala haddii Alla yidhahdo, iyo kuwa u qaybin doona dadka beeraleyda. Siidhkaa waxaan uga digaynaa dadka beeraleyda loo geynayo, iyadoo aqoon-yahanada wasaaraddu ay u sheegi doonaan dadka deegaanka, maaha kuwa loo isticmaalaya in la cuno. Siidhkan hadda waxaa weeye waa kii la beeri lahaa, maaha siidhkii la cuni lahaa. Yaani dadku muxuu ahay u isticmaalin inay muxuu ahay inay cunahaan u isticmaalaan. Taa waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh tiimka aqoon-yahanka ee raaci doona baabuurta iyo dadku waxay u sheegi doonaan. Annaguna iminkaan fariin halkan uga dirayaa inaanu cunahaan siidhkaa loo isticmaalin, laakiin loo isticmaalayo in la beero haddii la yidhahdo. Runtii waa sharaf bay noo tahay maanta iyo karaamo iyay noo tahay, waana markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay siir qaybiso wey. Taasina waa dadaalka iyo juhdiga ay wasaaraddu runtii gelisay shaqada aan sii wadno, maxaa sidii aan u badin lahayn abuurka dalkaan u badin lahayn, waayo waxaynu rabnaa inaynu soo celinno siirkii tayada lahaa ee waddankani lahaa.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland uga digay roobab mahiigaan ah oo la saadalinayo in maalmaha soo socda ay ka da'aan dalka.
Waxaan halkan iyadna baaq uga dirayaa berri haddii ilaa yidhahdo 19-ka Abril iyo 20-ka muxuu ahay Abril waxay nagu soo aadan, sida ay saadaashu sheegtay, roobab aad u waaweyn oo runtii ku aadan weliba magaalada Sheekh iyo Harge iyo muxuu ahay Maroodijeex iyo Awdal.
Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadka deegaanada iyo muxuu ahaayey baraha kantaroolada ciidamada qalabka sida ee joogaba, waxaan ka codsanaynaa inay, haddii ilaa yidhaahdo, ilaaliyaan muxuu ahaye baabuurta iyo muxuu ahaye dadka isku gooshaya labada ee gobollada isku maraya, in laga ilaaliyo inay ku haligmaan dooxyada biyo ay mari doonaan, iyadoo la qiyaasay roobabka iminka inoo da'aya labadaa maalmood lagu qiyaasay inuu 50 milimitir gaadhayo. 50 milimitir marka loo eego waa roobabka waaweyn, waa roobab aad u waaweyn weeyi. Marka waxaan uga digaynaa dadka shacabkaa ee baabuurta raacaya ee gobollada isku maraya inay aad iyo aad uga digtoonaadaan waqtiyada ay duxii socdaan, ay is ilaaliyaan. Ciidamada wadooyinka muxuu ahaay iyo kantarooladaba waxaan faraynaa inay amniga dadka shacabka ilaaliyaan. Labada maalmoodna roobabka inoo daaya aad bay u waaweyn yihiin. Haddii Ilaahay noo liso, taxadir badan ha la sameeyo.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.